Waxaan kala soo hadlayaa xaafadda Cali Geedi ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Halkan maqaayad ku taal waxaa ka dhacay qarax xooggan. Qaraxaasi ayaa dadka deegaanka waxay inoo sheegeen in uu ahaa mid miino ah oo maqaayadda lagu aasay. Waxaana la soo warinayaa in qaraxaasi uu geystay khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac. Dad ka mid ah dadka goobjoogayaasha oo halkan ku sugnaa oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in ku dhowaad lix qof halkan ku geeriyootay, tiri intaas ka badan ee dhaawac ka soo gaaray. Gawaarida degdega ambalaaska ayaa halkan soo gaareen, durba waxay daadgurayeen dhaawacyadii halkan waxyeelada ka soo gaartay. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyeen saddex wax u dhaceen.
Waa meeshaas bannaanka oo caligaroobka hoostiisa ay miinadana ka soo haaday. Bannaanka haddii loo soo baxay, ilmo dhidhilahoo ciyaal xaafadeed oo dhidhinoo aalka ugu weyn adiga 12 jiro iyo odayaalaha wax ku gaareen. Alxamdulilaahi, hadda saastay tahana khasaaruhu meeshan waxaa wax uga dhaceen. Meeshan waxaa joogay dad yar oo ciyaal xaafadeeda iyo dad odayaal oo iskaga hergala oo dad shacab ah oo macnaha wax ciidana iyo aan ku saabsanayn. Marka qolaha xalay macnaha 4 saac camala meesha xala ka yaadnay, subaxdii 3 saacaa meesha laiskugu yimaadaa. Waxaa laiskugu yimaadaa adiga dadku way iskaga hergalaan, adiga maqaayad waaye, turub iyo adiga falfalaad iyo wax dheelaa laiskugu yimaadaa meesha. Marka saaka adiga aroortii 2 saac camalaa nimidnay, adiga abaara adiga 3 saac bar 4 saac meelahaasan ku joogna. Hadda xilligaa saacadda maana la socdo gudaha anka ku jirnay, turub iyo waxba layskaga dheel layskaga hergelaayo. Waa meeshaas bannaanka oo caligaroobka hoostiisa ay miinadana ka soo haaday. Bannaanka haddii loo soo baxay, ilmo dhidhilahoo ciyaal xaafadeed oo dhidhinoo aalka ugu weyn adiga 12 jiro iyo odayaalaha wax ku gaareen. Alxamdulilaahi, hadda saastay tahana khasaaruhu lix qofood camala dhimashada macnaha lagu xaqiijiyey, oon ahayn macnaha ninka dhihi jira qof siyaasad dowlo amba aan ku saabsanaynoo dad shacab ah, walo ilmo saqiirayba ahaayeenba, saddex nimo waaweyn iyo afar cunugayba ahayn. Adiga waa dad wadaadaa oo culumay ahayn oo xataa meesha shaa iskaga cabay, xataa dadka falaada aan ka mid ahayn. Marka dhaawacuna adiga inuu afar dhaawacuna afar waa macnaha walaaxa waxaa jira oo jiddan macnaha jidkan dad wax ku gaareen, waxaa jira oo maqaayadda ka mid ahayn oo xataa jidka iska maraya, waddada iska maraya. Marka dadka meesha wax ku gaareen dad dowladda siyaasad xataa shaqa kula ma ahayn.
Waata markii qarax dhacayay meesha askar iyo dad ma joogo mise?
Ma wax askariya ma jooginba, dad shacaba meesha joogaba. Marka dadka shacabka kabacdi askarta noo timiday meesha sharta koofigaa noogu dhaweedaan u yeernay, ay kaa noo yimideen meesha ka kala sigada layiri. Kabacdina meesha miino kalaa ku dugneed, xataa laba miino kalaa ku dugneeday, shacabka laga dhaqaajiyey. Kabacdi macnaha labadii miino kale meesha ku dugneed laga baxshay. Waqtiga abaara 3 saac bar 4 saac meelaha 3 4 saac 3 saac intuu dhexaysay. Gurmud waa heleen, adiga wixii macnaha dhaawacayna waa lagu dadaalay, waa isbitaalla la kala gaarsiiyey. Wixii macnaha meesha goobtana saddexaa ku dhimatay, inta kalena gurmudkooda waa heleen.
Waata dad mas'uuliin ka socda degmada ma yimaadeen maamulka?
Haa, maamulka waa noo yimiday, si dhaqsi loo nagu soo gaaray. Weliba xataa la'aantiis maba laga fakalaysa, laba miinoo kale meesha ku dugnaday hadday yimideen waa laga kala ordo, macnaha waa naga kala wadeen. Laba miinoo meesha ku dugnaydoo kalena waa ka baxsheen. Maamulka waana soo gaaray, si weliba dhaqsi loo nagu soo gaaray.
Indhay walaalkey waxaa arkeen macalada qarax weyn oo meesha ka dhacay, hase ahaatee macalada waxna dhaawac waxna meyd ah meeshaan ku wada aragnay. Dadka meydka wax ka qaadan ka mid ahaa laba meyd ana gacantayga ku qaaday xaafad geeyey, waxna dhaawacay ahaayeen. Maxaa la yihahdaa, markaan qaadeyni ama baabuurka aan saareyna waxay u kaayeen inay meyd yihiin. Galaal waxaana soo gaaray markaan wareysanin inay meedin inay qadeenba aan isbitaalka la gaarin, qaarna waddada ay ku dhinteen, qaarna isbitaalka ay ku dhinteen. Laakiin ama wax gacanteeda aan ku qaaday aan aniga xaafad ku geeyey waxaa ka mid ah laba meyd aan sajaayad am diran ku qaadnay xaafad ku geynay.
Indhaha maxay qabteen?
Indhay la wax bay qabteen oo meyd aan ku qaadnay aan xaafad ku geynay. Dhaawac waa fara badnaayeen, wax la koobi karo ma marka wixii toddoba camal waa ka dhaawac.
Inta qarax dhicin ka hor goobta sida ahayd?
Wallaahi goob layskaga dekeeyo, layskaga baashaalo, caafimaadkeeda joogid aad u degsanaas ahaa oo marka maxaa la yihahdaa aan abniyada aad u fiican.
Jugta qaraxa si xooligeed bal dadka deegaanka maxay dareemeen?
Wallaahi qarax aad u xooggan oo maxaa la yihahdaa deegaanka ila argagixinaa ka dhacay, mana loo muleynahay hataa qaraxaas maxaa la yihahdaa qaabka lagu qiyaasan la fahm la'ahay. Dadka deegaankana hadda nin walba la wareystane wax isku qiyaasi karna ma jiro, laakiin ama qarax weyn meesha waa ka dhacay, waxna waa ku geeriyoodeen, waxna waa ku dhaawacmeen.
Ciyaalaha saaxiibteeda oo isla baashaali jirno, ciyaalka xaafadda isleeyihinaa wax ku gaareen, kuwo dhaawac waa kuwona kalena.
Dad dhintay?
Meesha waa maqaayad caadi, waa la iska shaacaysi jira, waa la iska sheekaysi jiray, meel oo fadhi caadi noo eed oo laisku imaa dhalinyarada ku sheekaystaan.
Marka adi ahaan tahay indhahaga maxay qabteen?
Dheeda xaaladii oo hal mar isbedelayso iyo qaraxii hal mar isla kulanno, caadi le la iskaa fadhiyo, waa la iska sheekaysaay.
Jawiga siduu ahaa?
Walaahi meel oo mujtamacoo lagu ganacsaday aheede oo dad uun iska shacaba ay joogaan markaas.
Marka qofka maqaayadda lahaa bal xaaladiisa iyo dadka ku
Walaahi ma ka warhaayay kolley waqtigaas meelay ku sugnaaday inay joogtay kolley kama warhaayay. Inta dhimatay aniga intaan aqaano afar ruuxa aqaanaa.
Dhaawacna?
Dhaawacana intaan aqaano shan ka midaan ka saa. Halaan ummada iyaga waa isku keenay.
Waa yimaadeen haa, iyadoo ciidan joogaana imaadaba markaas.
Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cosob TV, Kaaraan.